Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo kaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warka intuu hawada ku jira waxaa la socodsiin doontaa anigoo Xilkaas Cabdikariin. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah shirka golaha wadatashiga qaranka oo galay maalintiisii labaad, iyadoona looga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo amniga dalka. Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Cusmaan Cabdulaahi oo gudoomiyey shirka toddobaadlaha taliska booliiska. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay mashaariic maamulkiisa uu ka fulinaya magaalada Boosaaso. Qodobadaasi waxay ahayd kuwa warka ugu doorka roon ah. Haatana kusoo dhawaada iyagoo intaasi ka faahfaahsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Shirka golaha wadatashiga qaranka oo galay maalintiisii labaad, iyadoona looga hadlaya arrimaha doorashooyinka iyo amniga dalka. Wariyaheena Cabdixafiid Nuur Barre ayaa kasoo diray magaalada Muqdisho.
Shirka madasha waa tashiga qaranka oo maalinimadii shalay uu daahfuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale maanta madaxdu waxay horey usii ambaqaadayaan ka hadalka arrimaha horyaala oo ay ka mid yihiin amniga, la dagaalanka Al-Shabaab iyo dimuqraadiyiinta, iyadoo madaxdu mar kale ay soo horfadhiyaan sidii loo hirgelin lahaa heshiisyadii horey u galeen. Gaar ahaana qodobada ugu waaweyn ee sida weyn isha loogu hayo waxaa ka mid ah arrinta doorashooyinka oo doodo badan ay ka taagan yihiin, islamarkaana dhowaan ay soo baxay in ay isu khilaafeen madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa ugu weyn howlaha horyaala madasha iyo go'aamada laga sugayo oo noqon doona kuwo saameyn ku yeesha hanaanka jihaynta doorashooyinka dalka. Waxay madaxdu sheegeen inay ka wada hadlayaan sidii loo dardargelin lahaa loona dhammaystiri lahaa heshiisyadii hore loo galay, islamarkaana dib u eegis loogu sameyn lahaa arrinta dimuqraadiyiinta iyo doorashooyinka ayaa ka mid ah howlaha ugu waaweyn ee madaxdu ay ka arrinsanayaan. Waxaana siyaasiyiinta iyo xubnaha mucaaradka oo arrimahan ka hadlay ay tilmaamayaan in aan laga yeeli doonin madaxda dalka inay muddo kororsi samaystaan. Shirka waxaa ka maqan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isagoo horey u sheegay inuusan qayb ka ahayn madashan, islamarkaana go'aamada laga soo saaro aanay saameyn doonin deegaankiisa. Sidoo kale madaxda ayaa horey ugu heshiiyey in bisha Nofembar ee soo socota la qabto doorashada golayaasha deegaanka iyo maamulada, laakiin arrintaasi ma muuqato saansaanteedu, waxayna dad badan shaki weyn ka qabaan in madaxdu mar kale shirkan ay muddo kororsi aan sharci ahayn ay samaysan doonaan. Siyaasiyiinta waaweyn ee ka hadlay waxaa ka mid ah shirkan iyo waxyaabaha laga fili doono ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Xasan Cali Kheyre, isagoo ku baaqay in la doonayo madaxdu inay ka fikiraan aayaha Soomaaliya, islamarkaana aysan ku dhaqaaqin heshiisyo sharci darro ah oo keeni kara in dadku ay iskhilaafaan. Xasan Cali Kheyre ayaa yidhi shirka madasha waa tashiga qaranka ee ka furmay magaalada Muqdisho waxa uu kusoo aaday iyadoo dalku uu wajahayo hubanti la'aan siyaasadeed iyo duulaan shisheeye oo Itoobiya kusoo qaaday baddeena. Waxaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ugu baaqayaa inay mas-uuliyad iska saaraan samata bixinta dalka, danta guudna ka horumariyaan dantooda gaarka ah, kana fogaadaan muddo kororsi abuuraya khilaaf hor leh, xasilooni la'aan iyo hubanti la'aan siyaasadeed, siina kala dhantaalaysa midnimada iyo wadajirka dalkeena iyo dadkeena, ayuu yiri ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Waxa uu sheegay in sharciyadu ay tahay ruuxda dowladnimada, islamarkaana uu bixiyo dastuurka dalka iyo sanaadiiqda doorashooyinka. Waxa uu sheegay in khibrad ku filan ay madaxda Soomaaliya haystaan, islamarkaana ay ogyihiin cawaaqibka muddo kororsi sharci darraha ka dhalan kara, kaasi oo uu sheegay inuu yahay khatar geedi socodka dowladnimada Soomaaliya soo wajihi karta, kana dhantaali karta midnimada ummadda, xasiloonida dalka iyo amniga qaranka. Waxa uu sheegay Xasan Cali Kheyre in jidka keliya ee maanta dalka iyo dowladnimada Soomaaliya u furan ay tahay in laga fogaado muddo kororsi hor leh, degdegna loo qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada oo waqtigooda uu dhammaaday, lagana wada heshiiyo doorashooyinka federaalka si doorasho wadar ogol ah oo loo dhan yahay ay dalka uga dhacdo May 15, 2026. Waxa uu sheegay Xasan Cali Khayre in si loo samata bixiyo midnimada dalka iyo wadajirka ummadda ay tahay in xal waara loo helo tabashooyinka Puntland, lagana qaybgeliyo geedi socodka dowladnimada iyo doorashooyinka qaranka, si looga fogaado wax walba oo sii kordhin kara khilaaf, kala shaki iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Shirka madasha ayaa kusoo aadaya iyadoo bilihii lasoo dhaafay oo dhowr jeer baaqday, islamarkaana ay shakiyo soo kala dhex galeen qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda federaalka Soomaaliya ee ugu dambeysay arrintii Koonfur Galbeed.
Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Cismaan Cabdulaahi oo gudoomiyey shirka toddobaadlaha ee taliska booliiska. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guuti Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa gudoomiyey shirka toddobaadlaha ee taliska booliiska, kaasi oo ku qabsoomay xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Shirka oo ay ka qayb galeen taliyayaasha hogaanada fadhiyada madaxa bannaan iyo qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, waxaana diiradda lagu saarayay dardargelinta shaqada ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guuti Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa saraakiisha faray inay dardargeliyeen shaqada amniga dalka kan caasimada si loo ilaaliyo nafta, hantida iyo sharafta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay mashaariic maamulkiisa uu ka fulinaya magaalada Boosaaso. Saleebaan Raage ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni maanta waxa uu daafuray mashaariic horumarineed oo dhanka kalluumeysiga ku saabsan. Mashaariicdan waxaa laga daafuray magaalada Boosaaso. Xaruntii ay ku shaqeynaysay wasaaradda kalluumeysiga Puntland ayaa qayb ka ah dhismooyinkan cusub ee maanta xadhigga laga jaray ee madaxweynaha u tegey daafurkooda magaalada Boosaaso. Siciid Deni waxa uu ka hadlay mashaariicda Puntland ee dhanka iyo Boosaaso loo soo wareejinayo, isagoo dalbaday in xarumaha Puntland ee Boosaaso la badiyo.
Waad ogtihiin 50% xeebta Soomaaliya ee Puntland bay ku taallaa. Muhiimad gaara ayay waxay noo leedahay kalluumaysiga, waana wax aan u leenahay dhaqan iyo hiddo oo muddo dheer aan ka soo shaqaynaynay. Arrintaas waxaan u baahannahay baraarug gaar ah in aan u yeelanno oo ugu horrayso wasaaradda iyo howlwadeennada kala shaqeeya iyo ganacsatada ku howlanba kalluumaysiga iyo dhoofintiisa. Intaasaan rabaa inaan aan ku soo xiro. Waan ugu hambalyaynaynaa, waa ugu baarikaynaa, waxaan rajaynaynaa meel ahamiyaddeeda gudatay in ay noqoto Ilaahay idankiis. Guud ahaanna waxaan rajaynayaa inay magaalada Boosaaso isbeddel weyn, ma aha dhismahan oo keliya, dhismayaal fara badan wasaaradaha xooggooda inay ku yeeshaan baan rabnaa. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo dadka reer Boosaaso inay u diyaar garoobaan in ay aqbalaan oo soo dhoweeyaan siday xarumo dowladeed oo badan halkan looga heli lahaa, si nolosha guud ahaan magaaladan oo muhiim u ah horumarka dhaqaalaheenna iyo jiritaanka Puntlandba ay gacan looga geysto. Dowladdu waa u soo jeedaa. Waxaan rajaynaynaa mashaariic badan, dhismayaalba kalaa hadda dhammaaday, kuwo kalaa maalmaha soo socda bilaaban doona oo dowladdu leedahay qorsho weyn oo wasaaraduhu ay ka leeyihiin in dhammaan magaalooyinka waaweyn, khaasatan magaalada dhaqaalahoo kaleeto, xarumaha wasaaradaha weliba sida tooska ah dhaqaalaha ugu taxalluuqa inay halka yimaadaan haddii Ilaahay idin ka dhigo. Waxaan rajaynayaa guddoonka baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka oo halka fadhiyo, marka hore hadalkiisa aan ka tegay, oo runtii shaqo xoog leh isagii guddigiisaba ka wadaan. Waxaan aada ugu rajaynayaa marka ay dhammaystaan kormeeradooda iyo shaqooyinka badan ee hadda wadaan inuu ka soo bixi doono qorsho wanaagsan oo mustaqbalka lagu hiigsado isbeddelka gobolkan guud ahaan laga leeyahay, ugu horreysa dhinaca amniga, ay ku xigto dhinaca horumarinta dhaqaalaha iyo bulshada. Arrimahaas waxaan rajaynayaa in ay maaragtay noqon doonaan kuwo hortamin leh. Waxaa Ilaahay mahadiisa, sida warbixinta hordhaca aan ku helay, in gobolka Bari maanta wax khilaaf beeleeda uusan ka jirin, wixii yaryaraayo jirana lasoo afmeeray. Waa Ilaahay mahadiis muddadii ay joogeen guddiga uu guddoomiye ku-xigeenku uu hogaaminayo. Waxaa noo dhiman inaan si wada jir ah waxyaabaha ee noo dhiman inaan u dhammaystiranno, oo annaga oo ka duulayna in annagoo wada jirna inaan horumarka iyo deganaanshaha degaanadeenna iyo bulshadeenna aan qayb ka qaadanno. Waan uga mahad celinayaa runtii hay'adaha bahwadaagta nala ah safarkaas dheer ee horumarka iyo dowlad dhiska aan ku jirno qaybta ka ah. Idinkana waad mahadsantihiin intii dadaal ku bixisay, shaqaalaha iyo Wasaaradda iyo gobolka iyo degmadaba mas'uuliyiintooda. Waan malayn karayaa culaysyada lagu shaqeeyo magaalada tan, laakiin dadaalka la qabtay waa muuqdaa. Waxaan si gaar uga mahadcelinayaa ciidamada oo runtii har iyo habeenba u taagan siday ammaanka iyo u sugi lahayn. Meelaan nabadi ka jirin horumar kama suuroobayso. Aad baan dhammaantiin u mahadsan tihiin. Insha Allah wakhtiyo badan iyo wax badan ayaa dowladdu ay ku soo noqnoqon doontaa haddii Ilaahay idmo gobolkan iyo magaaladan, oo aan rajaynayno in mudnaantii ay lahayd inay heli doonto Ilaahay idankiis. Haddii Ilaahay idmo, waxaan rajaynaynaa bulshada guud ahaan gobolka iyo gaar ahaan degmadaba inaan gacan weyn dowladda kala qayb qaadan doontaan. Si wada jir ah ayaan wax u qabsan doonaa, qolo gaarkeed wax u qaban karta male. Taasna waad ku ammaanan tihiin runtii degaan ahaan iyo dad ahaanba.
Haatana wararka caalamka, wariye Saalax Cali Maxamed ayaa la diyaara.
Wargeyska Maariv ee ka soo baxay Israa'iil ayaa sheegay in khasaaraha soo gaaray saldhigga ciidamada cirka ee Nevatim ee ka dhashay weerarkii gantaalada Iiraan ay si xun u saameyn doonto difaaca hawada Israa'iil, xilli sawirada dayax-gacmeedka laga qaaday ay muujinayaan burbur soo gaaray saqafka sare ee dhismayaal safaf dhaadheer oo ku dhow dhabaha diyaaradda ee saldhigga, sida ay sheegtay wakaaladda Associated Press ee Mareykanka. Wargeyskan ayaa xaqiijiyay in weerarka gantaalada Iiraan uu burbur xooggan u geystay saldhig ku yaala saxaraha Naqab. Dhanka kalena, wakaaladda wararka AP ayaa sheegtay in sawirada dayax-gacmeedka ay muujinayaan daloolo weyn oo ku yaala baqaar diyaaradaha oo ku yaala saldhigga military, waxaana la arkayay qeybo badan oo burbursan kadib duqeyntii xoogganeed ee Iiraan. Wargeyska wuxuu xusay in khasaarahaasi aysan cadeynin ciidamada Israa'iil ayna ka jawaabin codsigii ahaa inay faallo ka bixiyaan sawirada dayax-gacmeedka. Saldhigga Nevatim wuxuu hoy u yahay diyaaradaha ugu caansan ciidamada cirka ee Israa'iil oo ay ku jirto diyaaradda F-35 uu Mareykanku soo saaro. Ma cadda sawirada dayax-gacmeedka in wax diyaaradaha ay ku jireen baqaarada markii la weerarayay. Dhanka kale, madaxweynaha Iiraan ayaa laba kulan oo kala duwan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Faysal bin Farxaan iyo wafdi ka socday dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga Xamaas caasimadda Qatar. Wakaaladda wararka ee Sacuudiga SPA ayaa sheegtay in labada dhinac ee Pezeshkian iyo Farxaan ay ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyay ee gobolka iyo guud ahaan caalamka. Waxaana sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda uu gaarsiiyey madaxweynaha Iiraan salaan uu ka siday Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis iyo dhaxal sugaha boqortooyada Amiir Maxamed bin Salmaan. Dhinaca kalena, madaxweynaha Iiraan ayaa mar uu la kulmay wafdi ka socday dhaqdhaqaaqa Xamaas waxa uu sheegay in ay sii socoshada dambiyada Israa'iil ay keeni karto in ciidamada qalabka sida Iiraan ay bixiyaan jawaab degdeg ah oo ka dhan ah Israa'iil. Pezeshkian wuxuu intaasi ku daray in Israa'iil aysan awoodin inay dambiyo sameyso haddii aysan ahaan lahayn xiriirka ay la leedahay Mareykanka iyo Yurub, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in haddii Iiraan ay gasho qaladka ugu yar ee ka dhana Iiraan waxay heli doontaa jawaab kasii xoog badan tii Talaadadii. Madaxweynaha Iiraan oo booqasho rasmi ah ku jooga magaalada Dooxa waxay qayb ka tahay xoojinta xiriirka kala dhexeeya Qatar, isagoo la kulmay amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim. Waxaana labada dhinac ay ka wada hadleen cawaaqib xumada ka dhalan karta xiisadda ka dhex aloolsan Israa'iil iyo gobolka. Ugu dambeyntiina, wakiilka Israa'iil ee Qaramada Midoobay ayaa xaqiijiyay in dalkiisa uu si xisaabsan uga jawaabi doono gantaalada Iiraan ee la beegsatay Israa'iil maalin ka hor Salaasadii, sababtoo ah ma dooneyno in dagaal ballaaran la galno Iiraan, ayuu yidhi. Waxa uuna yidhi jawaabta weerarka Iiraan waxay ku xiran tahay annaga inaan go'aan ka gaarno nuuca iyo waxa aan beegsanayno. Iiraaniyiintuna way ogyihiin awooddeena inaan gaari karno meel kastoo Bariga Dhexe ka mid ah. Ciidamada Israa'iil ayaana ku dhawaaqay shalay Arbacadii in gantaalada Iiraan ay fulisay fiidnimadii Talaadadii uu khasaaro u geystay saldhigyada cirka, balse waxay hoos u dhigeen muhiimadda ay leedahay.
Hagaag daawadayaal, qodob wareedkaasi ayaa u dambeeyey war wixii dunida iyo daafaheeda naga soo gaaray oo aad kala socoteen Somali Cable Studios magaalada Nairobi. Anigoo xilkaas ayaa la socodsiinayay, aniga iyo wariyaashii kala qayb galay. Intaan ka kiis xogo kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.